Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo hubkii dowladda oo ay kala soo goosteen gobolka Sool gacanta u geliyey beelaha ay ka soo jeedaan. Khilaaf salka ku haya muuqaalada uu soo dhigo barihiisa TikTok-ga iyo Facebooka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ka dhex qarxay isaga iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo bilaabay inuu u diido magaalada Kismaayo siyaasiyiinta baadigoobaya kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi xilli uu dhammaaday muddo xileedka dastuuriga ah ee Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beenisay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo banneeyeen qaar ka mid ah deegaanadii ay dhowaan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo xirashada cabaayadaha ka mamnuucday gabdhaha ku nool dalkaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Qaar ka mid ah askartii Somaliland ee kasoo firdhatay gobolka Sool ayaa hubkii ay wateen waxay gacanta u geliyeen beelaha ay kasoo jeedaan ee Somaliland, iyadoo haatan xukuumaddu ay bilowday dadaallo ay dib ugu soo celinayso hubkaasi. Hubkii ay wateen ciidamada qaranka, gaar ahaana kii kasoo badbaaday dagaalkii magaalada Laascaanood lagaga soo saaray Somaliland, ayaa intiisii ugu badnayd gacanta u galay beelaha kale ah Sacad Yoonis oo ka tirsan beelweynta Garxajis iyo Baciida oo ka tirsan beelweynta Habar Jeclo, kuwaasoo meelo gaara ku qarsaday markii ay la wareegeen hubkaasi si aanay uga daba imaan xukuumadda. Hubkani oo u badan tigniko ayaa waxaa u soo waariday beelahani saraakiil iyo ciidamo hayb ahaan ka soo jeedaha labadaasi beelood, waxaana naloo xaqiijiyey in ay ku qarsadeen meelo qarsoodiyaha hubkaasi. Saraakiisha iyo ciidamada hubkaasi qaranka ku wareejiyey beelahooda ayaana ku andacooday in gaadiidkaasi laga dhacay oo ay qabsadeen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, waxaana hadda bilowday dadaalla ay wadaan taliska guud ee ciidamada Somaliland iyo wasiirada xukuumadda ee labadaasi deegaan matala, iyagoo kulamo la yeelanaya madax dhaqameedka labadaasi beelood, islamarkaana ka doonayaha in hubkaasi ay dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda. Hubkani iyo gaadiidkani dagaal ayaa la tilmaamay in labada beelood ay ku kala xaraysteen goobo ku kala yaala deegaanada Bohol iyo Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sababta ugu weyn ee labadani beelood ay hubkii ciidamada u leexsadeen ayaa ah inay ka cabsi qabaan in uu weerar kaga yimaado ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, maadaama oo ay ood wadaag yihiin, inta ugu badanna ay wada degan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag. Lamana garanayo hadda in labadaasi beelood ay aqbali doonaan inay gacanta dowladda dib ugu soo celiyaan hubkaasi iyo gaadiidka dagaal ee ay ku wareejiyeen ciidamada ka tirsanaa milatariga Somaliland ee kasoo firdhaday gobolka Sool. Marka laga yimaado cabsida ay labadaasi beelooda ka qabaan weerar kaga yimaada beesha Dhulbahante ee degan gobolka Sool oo wakhtigani aada u hubaysan, ayaa haddana waxaa jira dagaal afartii maalmood ee u dambeysay ka dhacayay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo u dhexeeyay labadani beelood ee Sacad Yoonis iyo Baciida, kaasoo khasaare kala duwan geystay, islamarkaana ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyee la doonayo in lagu joojiyo colaadaasi.
Dagaalka labadani beelood ayaana waqti badan kusoo laalaabtay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasoo marar kala duwan ay isku gaarsiiyeen khasaare lixaad leh labadani beelood ee wada degan magaaladaasi. Sida loo badinayo, xukuumadda Biixi ayaa u cinqaabi doonta askartani iyo saraakiishani ka tirsan ciidamada milatariga ee farta ka saaray hubkii dowladda beelahooda oo ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Sanaag si ay dhexdooda iskugu adeegsadaan, inkastoo ay soo baxeen wararka kale ee sheegaya inay ka cabsi qabaan dagaal kaga yimaada dhanka beesha Dhulbahante oo aada u xamaasadaysan. Somalilan ayaa dagaalkii dhacay Jimcihii 25-ka Agoosto waxaa lagaga furtay hub iyo saanad milatari oo aada u badan, sidoo kalena waxaa laga hayaa maxaabiisa tirabela oo ay nolosha ku qabteen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Milatariga Somalilan ayaana muddo 8 bilooda oo ay laaska kula dagaalamayeen kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo waxaa ugu dambeyn lagaga guulaystay dagaalka 25-kii bishani oo laga soo saaray guud ahaanba fariisimihii ay ku lahaayeen gobolka Sool. Ciidankii Somalilan ee ku sugnaa saldhigyada Maraaga iyo Gooja Cadde ayaana jihooyin kala duwan u firdhaday markii weerar culus oo lasoo qorsheeyey ay ku qaadeen aroornimadii hore ee Jimcada ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamada deegaanka ayaana ilaa iyo hadda dhulka miyiga ah kasoo ururinaya maxaabiista ciidanka Somalilan, kuwaasoo meelaha qaar isku dhiibay dadka reer miyiga ah kadib markii ay la tacbaaneen gaajo iyo haraad. Jahwareerka ku dhacay ciidanka milatariga ayaana keenay in jihooyin kala duwan ay kasoo cid galaan firxadkoodii kadib markii lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay halkaasi. Dhinaca kalena, warar aanan si toos ah u xaqiijin karin ayaa sheegaya in deegaanka Onunlay oo u dhow magaalada Burco ee gobolka Togdheer saraakiil ka tirsan ciidamada Somalilan oo ku sugan Burco ay amar ku bixiyeen in la weeraro 14 askari oo ka tirsanaa ciidanka Somalilan ee ka firxaday magaalada Laascaanood oo la sheegay inay kusii jeedeen deegaano ka mid ah buuraleyda Gacan Libaax, iyagoo wata laba baabuur oo kuwa dagaalka ah. Warar aan toos loo xaqiijin karin oo ka imaanaya gobolka ayaana sheegaya in 5 askari oo ka tirsanaa ciidamadii ka firxaday Laascaanood ee kusii jeeday Gacan Libaax in halkaasi ay ku dhinteen kadib iska hornimaada dhex maray ciidanka laga diray magaalada Burco iyo askartaasi kasoo firdhatay gobolka Sool. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, kaasoo salka ku hayaha muuqaalada uu kusoo baahiyey wasiirka gaashaandhigu baraha uu ku leeyahay TikToka iyo Facebooka, kuwaasoo uu ka duubo inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Khilaafkani waxa uu yimid kadib markii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow uu ka dalbaday wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur inuu joojiyo muuqaalada uu kasoo baahinayo fariisimaha ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena uu ku muujinayo tabartooda, taasoo ay ka faa'iidaysan karaan cadowga kasoo horjeeda ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa caan ka ah baraha ay bulshadu ku xidhiirto, gaar ahaan dagaalada TikToka iyo Facebooka, waxaana dhalinyarada qaarkood ay ugu yeeraan wasiir madaxaana furan, isagoo si joogto ah usoo baahiya muuqaalo ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo goobaha furimaha ah ee ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha dhowaan la magacaabay ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaana ku tilmaamay ficilada wasiirka kuwa ay ka faa'iidaysan karto argagixisada, islamarkaana ay ku ogaanayso tabartooda iyo halka ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka.
Khilaafka ugu weyni waxa uu ka soo bilowday kadib markii wasiirka gaashaandhigga uu muuqaal ka duubay isagoo isticmaalaya daroon hawada loo diray guutada loogu yeeray Khaalid bin Waliid oo laga ambabixinayay magaalada Muqdisho si loogu diro furimaha dagaalka ee xilligani lagula hardamayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaana muuqaalka ciidamada oo dusha sare laga duubay waxa uu ku soo baahiyey barihiisa gaarka, taasoo laga arki karay hubka ay wataan iyo qaabka ay u diyaarsan yihiin ciidamada. Waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay taliyaha ciidanka xoogga dalka qalad weyn oo ku dhacay wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa la sheegay inuu kaga jawaabay dalabka taliyaha ciidanka xoogga dalka ee la xidhiidhay inuu joojiyo muuqaalada noocaasi oo kale ah inuu isagu ka darajo sarreeyo, islamarkaana aysan ahaynba inuu ku mashquulo tallaabooyinka uu qaadayo wasiirka. Khilaafka labada mas-uul ayaana ugu dambeyn gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la sheegay inuu ogeysiiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uu tilmaamay in askartu ay wajahayaan khatar weyn oo uu sababteeda leeyahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo isaga laga doonayay inuu ilaaliyo xogta ciidamada si aanay uga faa'iidaysan cadowga, laakiin taa beddelkeeda uu isagu barihiisa gaarka ku faafinayo wax waliba oo ku saabsan siraha iyo macluumaadka ciidamada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaana u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaanu wadi karin shaqada ciidamada haddii aan la joojin ficilada wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taasoo uu sheegay in ay wax u dhimi karto halganka lagu ciribtirayo argagixisada. Taliya Ibraahim oo lagu tilmaamay nin khibrad badan u leh arrimaha ciidamada ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay halis weyn oo ay wajihi karaan ciidamada xoogga dalka, maadaama wasiirka gaashaandhiggu meelaha uu tegaya ay yihiin furimaha ugu muhiimsan ee ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, isagoo markiiba soo baahinaya hubka ay ku qalabaysan yihiin iyo meelaha ay ka fadhiisteen deegaanada ay la wareegeen ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay inuu arrintani si deg deg ah ugala hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha ay arrintaasi iska yidhaahdeen qusaysaha muuqaalada uu baahinayo wasiirka. Waxaana macquul ah ayay leeyihiin xogaha qaar in xilka laga qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo loo arkay nin aan ku habboonayn shaqada difaaca iyo arrimaha ciidamada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka hor istaagay magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi inay yimaadaan siyaasiyiinta quudaraynaya kursiga madaxtooyada Jubbaland xilli uu dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah ee Axmed Madoobe bishani Agoosto. Muddaxileedka 4ta sano ah ee dastuurku u ogol yahay Axmed Madoobe ayaa ku ekaa 22-kii bishani, waxaana durbadiiba siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga ka leh kursiga madaxtooyadu ay bilaabeen cadaadis ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaasoo la xidhiidha inuu qabto doorasho hufan. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Jubbaland ayaa kulamo isdabajoog ah ka bilaabay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyagoo dalbanaya in si degdega loo qabto doorashada madaxtooyada maamulka Jubbaland, iyadoo marakan Axmed Madoobe aan u ogolayn dastuurku in uu mar kale isku soo sharaxo kursiga madaxtooyada. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana qortay liiska xubnaha mucaaridka ah ee doonaya madaxtooyada Jubbaland iyo in la qabto doorashada, kuwaasoo uu liiskooda u gudbiyey ayriboorka magaalada Kismaayo kuna amray inaanay ka soo degi karin halkaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ayaa inoo sheegay inay u suuro geli weyday socdaal ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tani waa mid ka mid a xeeladaha ku dhisan kursi jacaylka ee uu isticmaalo Axmed Madoobe, Isaga oo bad, biri iyo hawaba ka xirtaha qof waliba oo uu dareensan yahay inuu ku qabsan karo kursiga madaxtooyada maamulka Jubbaland een magaalada Kismaayona ku qalqal gelin karo. Siyaasiyiintani oo ka hadlayay shir ay dhowaan ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa waxay dalbadeen in doorashada lagu qabto xilliga dastuuriga, iyadoo Axmedna hal sano oo muddo kordhin ah ay u sameeyeen Baarlamaanka Jubbaland oo wax ka bedelay dastuurka, gaarsiiyana muddaxileedka madaxweynaha 5 sannadood. Hase ahaatee Axmed Madoobe waxa uu doonayaa halkaas sano kadib inuu mar kale isku caana shubo iskuna soo sharaxo kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, inkastoo la aaminsan yahay inaanu qabanaynin doorasho hufan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana dhaqaale u qeybiyey baarlamanka maamulkaasi si ay wax ka beddel ugu sameeyaan dastuurka, meeshana uga saaraan qodobka xadidaya inta jeer ee qofku madaxweyne ka noqon karo maamulka Jubbaland oo hadda uu ogol yahay dastuurka maamulkaasi 2 goor oo kaliya. Baarlamanka maamulkaasi ayaana dhowaan ka fadhiisan doonaha, sida xoguhu ay sheegayaan, ka doodista qodobkaasi meesha looga saarayo in la xadido muddada uu madaxweynuhu isi soo sharixi karo, iyadoo laga dhigayo dastuurka in abad dambe uu joogi karo madaxweynaha. Waa tahay Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, islamarkaana ku sugan jiidda hore ee dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, ayaa ka hadlay howlgallada ka socda bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha waddanka. Ugu horeyn, xildhibaanka oo horay usoo noqday taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa beeniyey in ciidamada dowladdu ay iskaga soo baxeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale, kadib markii warkaasi uu ku baahay baraha bulshada. Yaasiin Farey ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, wuxuuna sheegay inuu hadda ku sugan yahay magaalada Ceeldheer ayna gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay dhinaca degmada Ceeldheer, islamarkaana uu maqlay warar been abuur ah oo sheegaya in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay ka soo baxeen Ceeldheer. Waxaana uu tilmaamay inuu u caddaynayo dadka Soomaaliyeed iyo kuwa kasoo jeeda deegaankaba in aysan halkaasi ka soo bixin ciidamada xoogga dalku, islamarkaana ay fariisin ku leeyihiin Ceeldheer. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada joogaha Ceeldheer ay u filan yihiin amniga iyo difaaca magaalada oo dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Magaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa joogaha ciidanka waxaa jooga deegaanka oo ku fiican difaaca degmada. Waxaana intaa uu ku daray in hadda isagu uu degan yahay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, gabdhaha muslimiinta ah ee wax ka barta dalka Faransiiska ayaa laga mamnuucay xirashada cabaayadaha oo ah dhar waaweyn oo asturan, waxaana la qorsheynayaa in laga mamnuuco dugsiyada ay maamusho dowladda Faransiiska, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada ee dalkaasi. Sharcigani ayaa la qorsheynayaa in la dhaqan geliyo islamarkaana sanad dugsiyeedka cusub uu ku bilowdo 4ta Sebtembar. Dowladda Faransiiska ayaa si adag ula dagaalamaysa calaamadaha diiniga ah dugsiyada dowladda iyo xarumaha dowladda intaba, iyadoo ku doodaysa in arrimahani ay xadgudub ku yihiin shuruucda calmaaniga ah. Xirashada xijaabka ayaa mamnuuc ka ahayd dugsiyada dowladdu ay maamusho tan iyo sanadkii 2004-tii. Markaad gasho fasalka waa inaadan aqoonsan karin diinta ardayga adigoo eegaya kaliya. Gabriel Attal ayaa u sheegay TV-ga Faransiiska ee TF1, isagoo raaciyey: waxaan go'aansanay in calaamadaha aan la gashan karin hadda wixii ka dambeeyaha, sida uu tilmaamay iskuullada dowladda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.